Xilli ay weli hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaare Rooble ay saxiixeen habraacyadii u dambeeyey ee lagu soo dooranayo xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, balse ay ka soo yeereen qayladhaan xoog badan dhinacyo badan oo ka mid a dadka Soomaalida, waxaa hadda soo baxaya macluumaad kala duwan oo ku wajahan tubta doorashooyinka iyo wax ka beddelka ay darafyadu doonayaan arrinta in lagu sameeyo. Sida aannu ogaannay, madaxda dowlad goboleedyada bilowga toddobaadka nagu soo wajahan oo berri ay u bilaaban doonto ayay u kala safri doonaan caasimadaha dowlad goboleedyada si ay u bilaabaan doorashada golaha shacabka. Waxaa la filayaa mar kale inay Jubbaland noqoto halka ugu horraysa ee dhaqaajisa tareenka golaha shacabka ee doorashadooda. Haddana waxaa lagu dhex wadi doonaa xubnaha aqalka sare ee ku dhiman dowlad goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle oo aan weli taaban iyo Galmudug oo laba xubnood ay ku harsan yihiin. Ka hor inta aysan dhinacyadu kala safrin, waxaa maanta jiri doona kulamo gaargaar ah oo dhex mari doona madasha midowda musharaxiinta oo mar ahaa saaxiibo dhow, laakiin habraacii u dambeeyey uu kala dhex dhigay shaki siyaasadeed, waxayna hadda u baahan yihiin wax ka qabashada qodobada qaarkood iyo dib u laabasho ku saabsan in dib loo eego oo loo saxiixo habraaca doorashooyinka. Sida aanu xaqiijinnay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu dareemayaa culays xoog badan oo uga yimid dhowr dhinac oo kale ah dhammaan dadka saamaynta ku leh arrimaha siyaasadda ee Soomaalida, gaar ahaanna marka ay joogto doorashada xubnaha golaha shacabka, waa ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanku. Taasi waxa ay ku riixday qaadashada go'aamo keligiisa oo aan weli haysan taageerada ama oggolaanshaha saaxiibadiisa ay saxiixa doorashada wada leeyihiin ee dowlad goboleedyada. Rooble xubnaha aadka ugu dhowow ee kala taliya xagga siyaasaddu waxa ay mar kale u jiideen jihada wax ka beddelka habraacii u dambeeyey, waxayna u riixeen inuu aqbalo qayladhaanta qodobada odayaasha dhaqanka iyo habka imaanshaha ergada ee hoolka doorashada xildhibaanka. Labadaasi qodob oo ay walaac ka wada qabaan odayaasha dhaqanka, beesha caalamka iyo golaha musharaxiinta qaar ka mid ah. La taliyaasha Rooble waxa ay u tabiyeen in labada qodob loo dhigo habka ugu dhow oo ay ka mid yihiin in odayaasha dhaqanku ay noqdaan 135-tii oday iyo duubabka dhaqanka ee beesha leh awoodda kursiga. Ergada codka bixinaysa hoolka ay ku wada jiraan 101-da ergey oo aan la eegin sifaha kooramka gebi ahaanba, taasoo xubnaha ugu dhow ay kula taliyeen Rooble inay noqon karto mid ka dejisa culayska weyn ee uu hadda dareemayo. Ilo wargal ah oo ku dhowdhow madaxda dowlad goboleedyadu waxa ay hoosta ka xariiqayaan inaysan ku qanacsanayn wax ka beddelka habraacyadii la saxiixay, cidda fulinaysaana ay dhankooda yihiin oo ugu dambayn meelaha kuraasta laga maamulaya ay noqon doonaan xarumaha dowlad goboleedyada, cidda maamulaysaana ay noqonayso uun guddiyada heer dowlad goboleed ee doorashada. Waxaana ay sheegeen dowlad goboleedyada qaarkood, sida ay xoguhu tilmaamayaan, inaysan diyaar u ahayn dib u saxiixidda habraacii doorasho ee dhowaan lagu heshiiyey oo mar kale ay dib u furaan. Rooble iyo saaxiibadiisa siyaasaddu waxa ay diideen in awoodda dib loogu celiyo guddiga doorashada ee heer federaal. Taas Rooble waxa uu jeclaan lahaa beddelkeeda in xubnaha guddiga sare, gaar ahaana guddoomiyaha, laga keena mooshin, maadaama uu ka hor yimid qancinta dowlad goboleedyada qaarkood. Horeyna Rooble waxa uu uga mid ahaa shabakado aad uga soo horjeeday doorashadii guddoomiyaha guddigan, waxaana uu oloolaynayay xubin ay saaxiib dhow yihiin oo xafiiskiisa uu qayb lixaadle ka qaadanayay lacag bixinta mashruuca ololaheeda. Beesha caalamku waxa ay hadda doonaysaa in dib loo beddelo dhammaan ugu yaraan qodobada muhiimka ah ee ay ka mid yihiin duubabka dhaqanka iyo hubinta ergada arrinta la xidhiirta, taasoo ay shaki weyn ka qabaan. Marka la eego hannaanka kala tagga siyaasadeed iyo sida dowlad goboleedyadu ay ugu goodinayaan inay awood isticmaali doonaan, habraacanna uu noqon doono kan ay ka hirgelin doonaan xarumaha doorashooyinka ee dowlad goboleedyada, ayaa ka dhigan in doorashada aysan weli xaaladeedu ahayn mid sahlan, maadaama dowlad goboleedyadu ay yihiin kuwa ugu badan ee jaangoynaya dhammaan qodobada la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Ma jirto wax jadwal doorasho ah oo dhinacyadu hadda ay heshiis ku yihiin. Kii hore oo ugu dhigayay in ugu dambayn bisha Oktoobar 10-keeda la doorto madaxweynaha waxa ay ka dhigan tahay inuu si weyn u dhaawacan yahay inta aan laba gaarinba doorashada iyo arrimaha golaha shacabkana. Waxaaba laysku haystaa tubta ergada lagu xaraynayo, cidda xaqiijinaysa warqadda dembila'aanta.
Iyo sidoo kale hanaanka maaraynta gebi ahaanba arrimaha doorashooyinka ku saabsan. Dhaqaalaha la hayaa waa mid cidhiiriya marka la eego xagga beesha caalamka, sida ay warinayaan ilo wargal ah. Kulankii ugu dambeeyey oo ay beesha caalamka iyo dowlad goboleedyadii Robles yeeshaanna, waxa ay wakiilada caalamigu sheegeen inaysan dhaqaale fasixi doonin ilaa la helo hannaan daha furan oo doorasho. Taasi waa caqabad iyo xujo culus oo dul hoganaysa Rooble, oo inta badan lagu sifaynayo shakhsi aan adkaysi badan u lahayn daruufaha siyaasadeed ee xilligan taagan.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.